Yaroo Soomaali ah kuna koray dalka Kanada ayaa sameeyey telefoonka gacanta oo casri ah, kadib markii ay hooyadii awoodi weyday inay u iibiso teleefonkuu ka codsaday. Dadaal dheer kadib waxaa u suurta gashay inuu ku guulaysto samaynta telefoonkan. Wiilkan yaroo da'diisu tahay 17 sano jir, laguna magacaabo Maxamed Cumar, ayaa sheegay inuu kala kaashaday samaynta telefoonkiisa saaxiibkii oo lagu magacaabo Fahad Al Hatab. Telefoonkan oo lagu magacaabo Frank waxaa si weyn looga hadalhayaa suuqyada caalamka, gaar ahaan Afrika, waxaana lagu iibsanayaa qiimo dhan 180 dollarka Maraykanka ah. Telefoonkan casriga ah ayaa waxa uu leeyahay kamarad ka kooban 16 megabigsal, shaashad 5.5 inji ah iyo 4 GB RAM-ka ah. Waxaa kaloo intaa u dheer adeega suulka oo cid kale u suurto gelinayn inay isticmaasho teleefankan bilaa idan. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhammaan adeegyada laga helo telefoonada casriga ah ee xilligan socda. Maxamed Cumar oo waraysi bixinayay ayaa sheegay inuu telefoonkiisu jaban yahay, noqon doonana telefoonka ugu casrisan mustaqbalka dhow. Maxamed Cumar da'diisu waa ay yar tahay, shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee caalamigana lama geli karo heshiis. Sidaa darteed waxaa la rajaynayaa inay waalidiintiisu heshiiska u geli doonaan sida uu horumarka telefoonkiisa ama shirkadiisan cusub ay u sii socon karto. Cali Fahad Maxamed, Soob TV, Hargeysa.